Xaaladaha taagan oo la qabaa mudanayaasha arrimaha soo kordhay ee dibadda ka soo kordhay sida Soomaaliya oo kale, waan la qabaa in laga soo saaro oo dowladda ugu horreyso wax ka soo saaraya, golayaashuna ku taageeraan, waayo dowlad baynu leenahay. Waxaan anusaa waan ku taageersanahay in dowladdu go'aan ka soo saarto, golayaashuna ku taageeraan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta doorashooyinka, wakhti doorashooyina baa la galay. Wakhtigaasi wuxuu u baahan yahay dadaal badan buu u baahan yahay. Doorka uu goluhu ku leeyahayna waa cad yahay, waa door wacyigelineed. Bulshadu waynu dareensannahay oo culayskaas jiraa waxa weeye xusbiyo badan oo dhowr iyo toban ah, ururo iyo xusbiyo marka la isku daro. Arrintan imanka haddeer doorashada ku soo beeganto arrin iska xasaasi oo waxa weeye howlo iyo iska yar jiraan iyo ma garanaysaa gobolladu iyo qaar maqan yihiin. Waxay u baahan tahay halkaasi in lagu dadaalo sidii doorashada lagu qabsoonto, wacyigelin badan. Waxaan halkan anugu kala dardaarmayaa xusbiyada, ururada, dadka waxa weeye cayaanta ah ee dadku eeganayo, wacyigelinta inay qaybtooda ka qaataan. Maxaa yeelay waxay noqotay in qof xusbi xusbi caaya, urur urur caaya iyo qof qof caaya. Raggii ciyaanta ahaa ee waxa weeye waddanka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa ka shaqayn lahaa wuxuu u jeestay inuu wax soo bandhigi maayo wax lagu doortay, qof waliba qofku ku jeeda. Taa waxaan odhan lahaa, sida mudanayaasha hore sheegeen, wax laydinku doorto soo bandhiga, laakiin yaana idinka noqonin qof qof caaya iyo urur urur caaya iyo xusbi xusbi caaya. Taa aynu ka waantoowno. Maxaa yeelay ragga hadlaya waa ragga ugu waaweyn waddanka, waa raggii waxa weeye wax laga dhegaysan lahaa, waa raggii wax ka noqon lahaa waddanka, waa raggii maamuli lahaa. Hadday horseedaan, dadka yaryarana way ku dayanayaan. Taa wacyigelinta waxaan leeyahay qayb bay ku leeyihiin, qaybtooda haynaga hanteen, iyagu haynaga hanteenoo ha ka shaqeeyeen. Taynu inagu leenahayna dee gobollada in la tago oo dadka cayaantaa lala hadlo oo culimmadu ugu horrayso oo salaadiinta iyo dhaqanku ugu horreeyaan oo bulshada wax loo sheego oo nabad, arrimaha nabad baa lagu gaadhaa, nabadunbaa wax inoo tarta. Arrintaasi waynu u baahanna. Wacyiga lagu jiraa waa waxbaa beddelan. Waddankii waa la hubeeyey, dadkii shacabka ahaa waa hubaysan yahay. Haddaan wax loo sheegin, xusbigaasaanu nahay, kaasaanu nahay baaba la isku dili karaa. Haddaan wacyigelin la geynin oo cid walba cidda ku habbooni la hadlin, waa aynaan iska ridin innaguna waajibaadkayna saaran. Waynu dareensannahay dad shacabaa hubkii qaatay, siday doonaan baa loo adeegsan karaa. Markaa sidaynu nabadgelyadeennu aynu waxa weeye aynu qayb uga qaadanno, qadarka Ilaahay baa hayee, aynu ku talagalno dadkii in la dhex tago, in lala hadlo, in la jiheeyo, in loo soo bandhigo dee siday ku jirto. Rag badan oo garanaya jire siday ku jirto danteennu ku jirto, ta dowladnimo ku jirto, horumarku ku jiro. Raggaasaa la qabaa wacyigelintana in la geeyo gobollada loo baxo oo iyo jiidaha la joogaba loo baxo oo wacyigelintaa laga howlgalo. Nabadgelyaduna haddaan nabadgelyo la helin, doorashana ma jirayso, dowladnimana ma jirayso. Waxaynu leenahay aynu markaynu gudaheenna hagaajinno, mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumadba, gudaheenna markaynu hagaajinno baynu shisheeyahana iska celin karaynaa, ama hadal ku odhan karaynaa, ama aynu difaac ku geli karaynaa, ama aynu waajib waxaynu leenahay gaadhaynaa, aynu leenahay natiijada aynu leenahay. Marka ha laysku waxa weeye ha laysku tashado, arrimaha ha loo diyaargaroobo. Qofkii maanta caqli leh uu garanayaa Somaliland halkay marayso iyo sida loogu soo jeedo. Waynu dareensannahay, midniman baa lagaga baxayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.